Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf ayaa gudoomiyay kulan ay ka qayb galeen bulshada ku nool degmada Buurhakaba, maamulka degmada iyo saraakiil laamo amniga, kaasi oo diiradda lagu saaray horumarinta adeegyada bulshada, xaqiijinta amniga iyo daadejinta adeegyada dowladda. Waliba warteelada Duubay Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed.
Guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa isku duuban, saraakiisha iyo laamaha ammaanka oo isku duuban, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, gabdhaha, warbaahinta, ciidamada qalabka sida kala duwan, dhammaantiin bulshaweynta degmada Buurhakaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdusalaan, runtii maanta farxad ayay noo tahay ka wasaarad amni ahaan iyo ka dowlad Koonfur Galbeed ahaan inaan maanta dhex fadhino la tashiyo iyo isxog waraysina aan ugu nimid bulshadii degmada Buurhakabo oo runtii bulsho qurux badan, macno badan, xadaarad badan, runtiina dadka Soomaaliyeed dadka ugu horreeya ee hoggaamin jiray ah inaan maanta la fadhino oo iswaraysanayno runtii farxad ay noo tahay. Waxaan rabnaa degmada Buurhakabo degmo xadaarad iyo wanaag iyo horumar lagu yaqaana bay ahayd, haddana ay tahay. Waxa noogu muhiimsana maanta bulshada aan isugu yeernay waa inaan iswaraysanno, kala war qaadanno, dowladdiinnii iyo bulshadiina ay iswaraystaan. Haddii ay jiraan caqabadona saan uga gudbi lahaan aan iska waraysanno. Caqabadahaas oo ay kow ka tahay adduunyada meel aan amni ka jirin nolole kama jirto. Kow inaan iska waraysanno haddii ay jiraan caqabado amni sidii looga gudbi lahaana aan ka tashanno. Labo, taas markaan qorshayno inaan u sii gudubno horumarkii degmada. Degmada sidaan ognahay waxyaabo badan oo kaabayaasha arrimaha bulshada iyo amniga iyo kaabayaasha dawladdu ay ugu horreeyaan waayahan dambe ma aysan helin. Hadda laakiin diyaar waxaa loola yahay dowladda Koonfur Galbeed diyaar u tahay oo madaxweyne Cabdicasiis ugu horreeyo in juhdi badan la geliyo degmada Buurhakaba haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasna qaybta ugu weyn idinkaa ka qaadan kartiin, ka bulsho ahaan, ka odayaal ahaan, ka dhallinyaro ahaan, ka dumar ahaan iyo ka maamul ahaanba. Maamulku sidiisaba waa adeege bulshada u adeega, ama maamul sare ha noqdo ama maamul hoose idinka idinla jooga ha noqdo, waa khaadimka bulshada. Bulshada marka waa inay u aragtaa maamulka inuu dad ayaga u khidmeynaya ay yihiin. Qofka kuu adeegaya, kuu khidmeynaya, kuu shaqaynaya wuxuu xaq kuugu lehay inaad tidhaahdo haddii uu dee qof adeego ahoo kuu adeegayaho ama mushaar ama joornaati wax kugula heshiiyeyna xaqiisa inaad iska ilaaliso. Haddii qof dawli ahoo kuu khidmeynaya, kuu adeegayna uu yahay inaad tidhahdo war waa mahadsan tahay, laakiin halkaan iyo halkaan iyo halkaan ay wax ka dabacsan yihiin aan saas u qabanno, halkaan iyo halkaan ay wax ka liicsan yihiin aan saas u qabanno. Maamulkana waxaa laga rabaa iyo laamihiisa ammaanka oo isku duuban inay bulshada dhex galaan, waraystaan, xogta ka ogaadaan, ayaga waxa ka maqanna ay ka biirsadaan. Si gaar ah odayaasha waxaa laga rabaa maskax iyo caqli iyo talo. Dhallinyaradana waxaa laga rabaa energy iyo xoog iyo ayagana ku jiro. Haddii maskaxda iyo caqliga odayaasha iyo enerjiga dhallinyarada la isu geeyana waxaa ka soo baxaya wax qurux badan oo wanaagsan oo inay degmada Buurhakabo iyo deegaanada ku xeeran oo ay nabad noqdaan, horumar iyo barwaaqo loo tallaabsado. Wax ku dayasho mudanna haddaba waad samayseene aad samaysaan. Waxa aad samayseene ku dayashada mudana qurux badan waxaa kow ka ah inaad eerbood qurux badan aad dhisateen oo inaan ka soo degno Buurhakabo oo aan nimaadno sabab u ahaa. Waxyaabo kaloo qurux badanna waa qaban kartiin. Waxaa marka noogu muhiimsan horta inaan iswaraysanno, waxa idinku jira iyo caqliga idinku jira iyo maskaxda idinku jirana aan qaadno.
Haddii ay tabasha jirtana aydan nagala xishoonna aad noo sheegtaan, kadibna aan isula jaan qaadno saan u gudbi lahayn, horumar u samayn lahayn, amnigeenna aan gacanta ugu qaban lahayn iyo horumarka kale diilayana insha Allah. Aadaad u mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka amniga, wasaaradda amniga niili roogda sidaba isinba ogdin una korna noo hirinayti, hoosna noo hirinay, degmo go'doonge yaki jarni. Qofka dhibaataysan kor i hoos meel maraw ma lahayn, hoos soo mare aroona jituhumaan i dhibaato isa hareer iyo hadiiba dhibqaba ama xanuunsinya ama yinsha meel yinsha la marsiyaw ma lahayn. Alxamdulilah, geega Xamar ama Baydhaw i Bur 10 daqiiqa lan socdee. Wasiirka amnigina niinkooy may inkooy sidii oo ammaanka lahang naga lahay ya ninka kooy meel welba kor i hoosna furuma doonta, kor waaba furuntii hoosna furumaas ho bilaahara Buurhakaba. Dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Abdiasiis inka horey baa ballan qaaday anti walwiinka bedeli doona adduunka dhan. Mayba diyaarsin lata degmada Buurhakaba walwalba nagada sida isan insilqaanteno eelbor welishe meeshan adduunka meelka sheegay male degmo eelbor dhisid, caasimad baa eelbor in dhisadaan, dowlad lay dhisaasi ma dowladooyin iskaashadeen dhisadaasi. Marka aragdan isinba diyaarooyin badan UN intaha ka degeen aragdan may ballankooy degmadii lankuur galaay walaay qaabshe e qof kasta xageen raadingan koy wasiirka argahaytan oo amniga, wasaaradda amniga socota argahaytan. Marka mayba eedanka raji weynaa degmadan Buurhakaba awal hirhirinayti, laakiin walaay markun walaay kabaadee anti furfurntay argahaytan. Mayba fadaane shacabkii ummada ha dhawaytan, dowladdii ha dhawaytan, hay'adoogii ha dhawaytan, walwalba kooyan ha dhawaytan Buurhakaba ho bilaara ooyinkan isfurmale wafdi badanga kooye nang moqonaadaw majar hoo ilaahayar ama madaxweyne nagdoy ama wasiirin nagden ama xildhibaan nagden ama hay'ad nagatoy ama samafal nagdoy hoo bilaayar wasaaraddii amniga nagatoy wal oo kashal moqonaadaw majar hoo bilaayar Buurhakaba caalamka dhan anti walan qobada iyo diyaarangata caalamka iyo istusti ma yo ma aragna adduunka iyo istusti mayba isku tustay isku duubnaanta shacabkii, ciidamadii, maamulkii, walaay dhan iyo isku odayaashii oo isku duuban. Geege nankii oo nan Buurhakaba kamid eh oo degmadan degan meel kasta usaseeda qiimi ka leeyahay. Qiimada may qofka bini aadankaa walwalba isweelo karo ila raayus. Qofka haddii dad lama muuji gala, dad lama muuji karo. Qofka haddii oo inshaga nan bini aadan ee walweeli lunweelo korna male walwalba may ahaan may fadaasa geesi lama i bilaawa fadaas adlata walaay bilaaw leeyin dhamaada leeyin Ilaahay lay bilaaw i dhamaadan lahayna ma walwalba bilaaw i dhamaada leeyin. Kan inshagada adduunka taariikhda adduunka gali wal isan weelan wal nan ko weeli mee wal laysaama weeli mee wal oo hal qof weeli mee wal isan weelan degmada Buurhakaba hadda geega may baan maleene nanki inkasaan oo adduunka meelikiyaal bini'aadamka noola nanki inkasaan inkasi jaran hataa geega kase meel oo aasamadayaal iyo gobolo badan oo Soomaaliya kiyaaleen yalan kasaana, laakiin Buurhakaba geega la kase wala may baweelay isku duubanaanta geega hooba laisku duubanye oo inshagada dhibaato ban jarna laisku olol fiyaawe may baan maleeha webigii Afgoyna hata inta sheeno korna baddi marki inta sheeno korna na qof isku duubnaan leeyo wallan weelo korna male may bal wal oo adduunyadan lunsuubii korna male oo muddo inshagada hadda haddii un injeesin may ba aaminsanaa webiga aan ka samaysa inti una suubsado korna oo may ku suubii korna may una afarta koona may noo boholo oo meel dhar biyaha ka qaadeena halkan magaalada afarta koona marahayta waana inshagada may ahan biihareenga ku suubii korna oo walwalbi ku suubii korna webi ku suubii korna wilishe lama sana 3 sana la waraaba. May baan koray horta amniga aan koray insha Allah may baan malay intii amni la hala doona degmada amnishe okayo, laakiin kistan yar iska adeegan yar oo walaa Baydhow iyo nay Buurdhatiyo mardhowsanka dhaqsi badan la furo doona oo Ilaahay ar.
Liibaan Axmed Diite, warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.